Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan samayn doonaa, saa ujeedaan, shilin animation. Dabcan websitekan Freepik waa websitekan ku dhex jiro oo dad badan waa yaqaanaan inta badan insha Allah. Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, aan hadda websiteka si free aan ku isticmaalayo. Dabcan dadka qaarkoodna u gadan yahay, dad qaarkoodna uma gadno. Marka haddii aad tagtaa websitekan, Gmailkaada keliya ku xiraysaa, danna qaybtaas vector ka dhiganaysaa, qaybtan free ka dhiganaysaa, dan kor waxaa ku qoranaysaa magaca u baahanta ama waxaa u baahanta. Markaas aniga hadda kana ka helay, kana la digi doonaa insha Allah. Waa soo dejiyey Illustrator aan soo kacsanayna, saa ujeedaan, oo waxaa noogu jira meeshan, saa ujeedaan, halkii xabo aan soo dejinay iyo sawiro hore igu jirin. Dabcan sawirada uma baahna, laakiin iconka kana u baahan. Extract aan ku sameynayaa, extract aan leenahay. Dan waxaa ii soo baxayo mid cusub oo ii sameynaya oo ah Illustrator aan ku furi karo. Dabcan wuu kuu furaya, adigana wuu kuu sameyn doonaa insha Allah, haddii aad si sax ugu samaysa waaye. Hadda aniga waa soo dejiyey, extract aan ku sameeyey, intaas bisaan sameeyey, kadibna waa soo gashaday oo click click aan siiyey, waxaana kusoo furtay, saa ujeedaan, Illustratorkeyga. Dabcan waa furfuran yahay, maahan wax isku wada xiran oo group group maahan. Marka annaga hadda waxaan uma baahnin. Dabcan shilinka kan u koreeya bisaan ka rabnaa, inta kaleetood qofaan iska dhihi doona. Dabcan asigana waa furfuran yahay, saa ujeedaan. Si aan u kala ilaalinaa, aan asiga iskaga dileedin, waxaan ku qasbanaa horta qaybta inaan highlight garee daleedo, then qaybtana sidoo kale highlight garee daleedo, oo qaybtana ku daro waxaan dhan aan daleedo. Dabcan hal hal haddaa u doorataa, waqtiga kugu dhamaanaa. Waxaa samayn kartaa inaad hal mar wada highlight gareyso dhammaantood, dibna iska daleedo. Intaas ka dhigi kartaa, waa iska daleedi kartaa. Intaana sidoo kale waa wada highlight garey kartaa, uma baahnid, oo waxa waa wax kala furfuran, saa ujeedaan. Dabcan sidaan sababta Illustrator ugu bilaabo waxay tahay, Illustrator ayaan ku furfuraya, xagga ayaan geenaya, animation ayaan ugu bedelayaa. Inay la socotaan rajeynaa. Dabcan hoostana waa ujeedaan ganaganayo waxaa soo leeyahay. Intaana ka highlight gareynaya, waa ka daleedaya. Sidoo kale qaybtan waa highlight gareynaya, delete ayaan ku qabanaya. Maxaa arkaysaan? Shilinkii ayaa noo diyaarsan. Marka waxaan karo lacagtan koran oo uma baahnin sideed banaanbo, oo tanna sidoo kale uma baahnin. Waxaan u baahanaa keliya waa shilinkaas. Waxaan dhibcaha yarka waa kuwii hore ka haleen. Dabcan noo soo weynay anagoo shifteena wada highlight garaysane, altaan qabanaynaa, koraan u jiidayna, laba xabo inoo noqday. Saa ujeedaanna waa group uu yahay macnaha. Marka haddii ama saddexaad sii rabto, dhinacana u badaynaa si u kala koraya, si loo dareemo. Altaa sii qabanaysaa, kor ayaa sii geynaysaa. Dabcan saddex xabo ayuu noqday. Dabcan aan hadda adika intusoo imaanay hadhow timka animation sameynaa, hal kamid ah animation sameynaya, halkaas xabo ayaan copy ku sameyn doonaa. Okay, saddexdan hal mar Control X aan leeyahay, new folder aan sameynsanaa oo Illustrator. Waxaan sameysanaa cabirka 1920 1080. Dabcan RGB color waaye, transparent oo default, waxaas oo dhan waa sidiisa. Pixel dabcan magaca rabta ku qoran kartaa. Aniga keliyada iska leeyahay, wax badan hadda kama rabo oo inaan ka bedbedela. Control V ayaan ku leeyahay, maadaama xagga Control X kasoo dhaha hadii. Okay, Control V markaa dhaa, meesha maxaa aragtay? Saddexda xabo ayaa iisoo galeen. Dabcan saddexda xabo ayaan ku sameyn doonaa animationkeena. Mid kamid a waaya, saddexdooda maaha saddexdooda, laakiin qaabkan ay isku kor saaran yihiin ayaan animation ahaan ugu sameyn doonaa. Okay, naga yaray, anagoo shifteena wada highlight garaysanay. Dabcan xariiqadan yarkaa iska abuureynaa oo sample aan ka rabno. Okay, black aan ka dhiganaa, aan ka xirno filter kanaan furinaa, wada black aan ka dhiganaa stroke. Dan waxaa ka xiranaa fillka, deerta waa iska dhaafi kartaa. Okay, stroke aan badin helanaa. Kadib qaybtaana tegaynaa, xoogaa yara meeshaana dooranaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa, wax badan uguma baahan inaan ka bedbedelo. Blackiisa waa ka qaadaya xoogaa yara, meesha waxaan u dhaweynayaa burbur camal colorkaas. Okay, waxa yar soo siki, kana soo siki. Okay, waa wada highlight garayna saaxiib. Saa ujeedaa, saddexdooda nadiif waaye ilaa iyo xariiqada. Hal mar click siina dhibicdaas, saddexda xariiq marka koreyso, release layer to sequence ayaa leenahay. Waa highlight garaynaya, kor ayaan u jiidaya, xabaddu koreysa ayaa hoos soo marayso, waa daleedaya, hoos aan u jiidaya, ma ujeedeen? Okay, Control S aan leenahay. Wax kale uma baahnin. Folderka inaan ka sameynaa, shilin aan ku qoraynaa. Danna waxaan tegaynaa toos After Effects ayaan tegaynaa. Hadda marka animationka ayaan bilaabin. Dabcan hadda waxaan ka dhamaaday designkii iyo after iyo kasoo dejiyey Freepik aan tusaya keliya. Okay, waxaan iska xirxirnaa After Effects aan soo kiciy. Saa ujeedaan, kan hadda waa saddexda xabo iska hor saaran. Dabcan xariiqadii yareed meesha ku jirto. Dabcan aan hadda animation aan sameeyay, saa ujeedaan, kan oo kale ayaan ka sameyn doonaa. Ma ujeedaan animation kasta soo dhacaya? Weliba waa kasii qurxi doonaa, waxyaaba kale aan kusii dardari doonaa. Haddaan bilaabayaane. Okay, si aan u bilaabo projectiga, ani hadda animationka already waa ii samaysay, laakiin adig kan ha yani saan adigoo idinkugu furay mid cusub xataa, keligaa siinaysaan qaybtaas keliya. Waxaa soo gashanaysaan shilinkiina. Okay, shilinka markaa ku dhufataan, qaybtaan ku dhufaya composition setting. Dabcan ABS kaas ayaa DT yahay markaas soo dejiye, extract ku sameeyey. Okay, shilin two oo igu qora. Shilinka hore waa midka data animation ku sameeyey aniga. Shilin two waa midka hadda aan rabay in animation ku sameeyo, oo sida hadda isku kor saaran ujeedaan, waa sida Illustratorka oo isku kor saarnay. Okay, kanna saan uu samaysmayaa. Kan shilin two wax animation mala, saa ujeedaan, backgroundkiisa waa black, asiga waa iskor saaran yahay. Shaqada hadda gelaynaa marka, saaxiib yaal. Okay, labadan kore ilaa kan xariiqada ishan ka wada xiraya, shay aan ku dhufanaynaa, kadibna waa iska xiraynaa, headingka iska qaraynaa. Halkan xaba ayaa noo haray. Halkan xaba maxaa ka rabnaa? Waa saa idiin sheegay.
Animationka halka xaba ayaan ku sameynaa. B aan leenahay for pen position. Dabcan anagoo hore joognaa ku dhejinaa, wax yar gadaal aan u qaadaynaa, haddana waa ku dhejinaa, hore ayaan imaahaynaa. Dan hore markaa imaanaa, kor ayaan u qaadaynaa ba shilinkeena. Dabcan ilaa xoogaa ayaan qaadaynaa. Kadib kan hore, keyframeka hore ayaan highlight gareynayaa. Kadibna waxaan ka dhigaynaa F9 adheeda, ama haddii computerkaada caadi uu yahay laptopa, waxaa sameynaysa right click, keyframe assistant, easy ease aa leedahay. Okay, kan dambe marka maxaan ka rabnaa? Kan dambe waxaan ku dhufaynaa ellipse-gaan ka dhigaynaa oo motion toolka ayaan isticmaalaa. Dabcan ellipse-gaan ka dhigayaa. Okay, intaas markaan sameeya, maxaa dhacaya? Fiiriya, animationkeena wuu qurxoon yahay, wuu samaysmay. Laakiin intaan ugu maalin scale aan ku daraynaa, sidoo kale waxaan ku daraynaa effectiga kaleetood. Okay, S aan leenahay anagoo shift hayno. S markaa tira, scale aan noo soo baxay. Dabcan labadan aan gadaal u keenaynaa. Marka halkaas taagan aan ku dhejinaynaa S-ta. Dabcan hal mar saan idiin tuso, aan gadaal wada qaado. Wax yar ayaan gadaal wada qaadaa, saa ujeedaan. Okay, wax yar kan waa soo celinayaa. Marka maxaan rabaa? Anagoo scaleka maadaama halkaas ku dhejiyey, hore ayaan u laabanayaa. Si aan hore maya gadaal maadaya, hore ayaan u laabanaya. Hore markaan u laabto, bilow anoo joogo, zero ayaan ka dhigaa, sababtoo scaleka wuxuu ii sameynaya bud ayuu iisoo siinayaa. Danna positionka wuxuu ii sameynayaa inuu hoos ii geeyo oo haddana ellipse igu daro animationkeena qurux badanaay. Dabcan way la fahanteen. Okay, daqiiqadahan iska soo koobina, 2 ilaa iyo 15 frame, 15 frame aan ka dhigaynaa. Afar iyo hadda 2 second ilaa 15 frame. Backgroundkana waxaan ka dhigaynaa dollar dollar, golden golden, sorry. Okay, kan ayaan ka dhigaynaa backgroundkeena xoogaa bibiyaha. Maxaa arkaysaan? Hal xabaan sameyna. Dabcan labadan waa taqaanaa, key frame city easy easy intaasaan ka dhigaysaa keliya, sababtoo ah kii hore waxaan ka dhignay elastic iyo kii kaleeto. Graph motion modeka tegaysaa, danna waxaad tegaysaa qaybtan intaa highlight garaysa labadooda hal mar, kan qaybtan laga soo jiidaysaa. Kadibna say ugu laabanaysaa, isla graafka ku dhufanaysaa, click ayaa siinaysaa. Dabcan labadooda iyo highlight garaysnaysaa, ujeedaan. Okay, kan marka waxaan u baahnaa inaan Control D dhahno. Control D markaa dhahno, laba lacag oo noo sameynaya shilin, saa ujeedaan, waa iskor dhacay, isku hal qaabay u dhacayaan wax walba. Positionka ayaan kala duwi doonaa. Positionka marka say u kala duwanaa, position kan hore aan tegaynaa. Kan hore anagoo joogno, tirada qaybta dambe ayaan ka jiidaynaa si aan ugu kor marino. Okay, dan haddana qaybta dambe aan tegaynaa, haddana si aan haddana usii jiidaynaa, kor aan usii jiidaynaa. Maxaa arkaysaa marka? Hal mar ila fiiriya. Okay, wax yar waa kala korayaan, laakiin tirada qaybta dambe markay taagan tahay ayaan waxaan u badinaynaa, kor ayaan u badinaynaa. Okay, ilaa meelahaas isdibes markay u dhexeyso haddaa dareemaysaa inuu aad iskor saarmaayo, ma jirtaan? Okay, marka saaxiib yaal, hadda marka waxaan sameynaynaa inaan qaybta dambe, tirada mar walba qaybta dambe ayaa ka kadaysaa, kor ayaad u jiidaysaa, dhinac bidix ayaa u jiidaysaa, sorry, dhinaca bidix haddaa u jiidaa, asaaba kor aadaya. Inaa ila fahanteen rajeynaa, insha Allah. Wax yar gadaal aan soo celeynaa. Dan waxaan sameynaynaa inaan hal mar, maadaama kan hadda noo samaysan yahay, saa ujeedaan, dhinaca ayaan u badinaynaa. Dhinac say ugu badinaynaa? Sababtoo Illustrator markaan joogno waxaa arkayseen inaan geesgees u saaraya. Dabcan saa ujeedaan, haddana qaybta hore aan qabanaya, qaybtaas kalena waa qabanaya, anagoo key frame ku dambeeya joogno. Okay, waa noo samaysan. Marka maxaa arkaysaan? Labada shilin waa iskor saarmeen si qurux badan weliba oo easy. Kan hoose ayaa Control D leeyahay, sababtoo kan kore iyo kan hoose waa kala duwanaya mogta. Kan hoose ayaa Control D leeyahay, kor ayaan marinaya, layer seven ayuu igu bixinaa magaciisa. Okay, isla asigana positionka lee ka bedelayaa oo muu baahni scale inaa bedeshid. Positionkii aan qabanayaa, kor ayaan u jiidayaa weli dhinaca bidixa. Okay, sidoo kale kan dambe ayaa tegayaa, haddana kor ayaan u jiidayaa ilaa xoogaay normal. Meeshaas haddii okay noqoto waa ku dayna, haddii okay noqoysana hadda waa ka bedelaynaa. Okay, waxaa dhacay inay yani hal meel ka soo wada baxayaan scaleka. Dabcan waa inaan wax yar kala sikinaa baa, saa ujeedaan, ujeedaan labada xabo oo hore isku soo qaadayaan. Dabcan kan waxaan sameynaynaa inaan hal mar kor u qaadno positionkiisa. Kan dambe, kan horaan tegaynaa, haddana kor ayaan usii qaadaynaa. Sidoo kale kan ugu koreyna positionkiisa kor ayaan u qaadaynaa. Okay, kan usii dambeeyana, okay, hal mar ashida soo noqoto, aan fiirsho intaan kor usii qaado. Okay, laakiin waxay naga qaldan kan u dambeeya hal mar ka sayanaa bis. Okay, hal mar gadaal aan soo laabanaynaa. Positionki kii u dambeeya, key framekaas aan hal mar qabanaynaa, kor ayaan u jiidanaynaa. Maxaa dhacaya? Saa ujeedaan, saddexda lacag waa iskor saarmeen si qurux badan weliba easy anagoo sameyn, anagoo isticmaalayna position iyo scale keliya. Waxaan rajeynayaa, saaxiib yaal, inaad isku dayi doontaan, adigana soo saari doontaan muuqaalkan ka cajiibsan, insha Allah. Okay, column aan leenahay. Qaybtan ayaan u baahanaa label hadaa u baahato, waxaa rabta meesha kala soo baxaysaa. Yellow aan ka dhiganaa, labadan kaleetoodna blue ama purple, purple iyo blue. Okay, kana green ku celi. Marka muuqaalkeena marka saasoo ku dhamaada. Kala bar saddexdana Control D leeyahay, waxaan qabanayaa precompose aan ku xirayaa saddexdaa, maadaama Control D dhahay. Inta wada highlight geli, kana weyneynaya, intaan keenaya. Dabcan waxaan ka rabaa inaan ku daro blur. Saa ujeedaan, waxaan right click aan leeyahay, precompose kan ku xiray, effect waxaan kasii tegaynaa. Okay, kadib waxaan kasii tegaynaa blur. Qaybtan already wuu ku xiran yahaa, 25 oo ii joogaa. Muu baahni inaan wax ka badan kasii bedelo. Gaussian blurka inaan wax badan kasii bedelo ma baahni, sidiisaan ku daynayaa tartiibkiisa. Control D aan sii leeyahay asiga si aan haddana gadaal usii geeyo, aan lacag ugu qoro magaca Soomaali, shilin Soomaali aan ugu qoro. Okay, gadaal ayaan geynaa, control D aan dhahay, halkaas ayaan dhigayaa asigana. Scalekiisa waa yareynaysaa sababtoo ah isma lahan. Okay, so waqtigay soo gelgelayaan dabcan waa kala duwi kartaa. T ayaa qabanaysaa, text ayaan ku daraynaa, shilin aan ku qoraynaa. Dabcan waxaan sameynaynaa shilin Soomaali. Waa animationkan oo inta badan u isticmaali kartaa haddii aad animationada sameynayso. Dabcan markaad sheegayso kale qarashaada oo kale, waxyaaba noocaas oo kusoo dari kartaa animation si qurxoon, adigoo weliba xaysiimahaada ku dhex daran karo insha Allah. Shilinkana weyneynayna, then text waa taqaan animation simple si loo saaro kuma dhibeyso. Okay, shilinkan, okay, meeshan waxaan ka dhigi doonaa hadhow total animation aan ku xidhana. Hadhow waxaan ka dhigi doonaa Soomaaliya ka dhigi doonaa. Dabcan kore waxaan saari doonaa shilin aan saari doonaa, sababtoo Soomaali shilin bay noqonaysaa, shilin Soomaali, shilin Soomaaliya ay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Marka Soomaaliya aan ku bedelaynaa meeshan, laakiin aan hatar animation garayna, control D aan dhahno. Dabcan kan ayaan qabanaynaa, waa xiraya, haddana waa furaya. May kama kan waa textiga transform iga xir, animate aan leenahay, character offset add aan leenahay. Okay, waa kanaha property opacity 0, range selector 1, start. Maya, hore anoo joogo, sorry, anoo hore joogo ayaan rabaa inaan dhaho startiga. Okay, haddaan ku dhejinaya start, gadaal waxay ruqaad keyframekaada qaybtiisa kale. Okay, ilaa halkaas gey 20 frame. Okay, halkaas ka dhig 100. Okay, keyframe city easy easy. Maxaa arkaysaan inuu carabi, yacni qoraalkeena is qoraa, sorry, carabi aan dhahay, qoraalkeena is qoraa. Kana control D leena, marka kana kor u qaadaynaa. Maxaan sameynaa? Saa idin sheeg, waa yareehaynaa, shilin xagga ayaan ku qoraynaa. Okay, meeshaan no, kan waxaaba ka bedeli mayno. Kan maaha kan bedelkan u baahan, kan hoose waaye, sababtoo ah kan hoose waxaan ka dhigi doonaa Soomaali. Kan inta iska dhig, geeskan iska dhig, geeskan ku nuuraya. Okay, caps lock iga xir. Kana waxaan ka dhignaa Soomaaliya aan ka dhiganaa. Marka Soomaali, Soomaaliya. Okay, li aan ka dhigay maya. Okay, Soomaaliya waa si saxda. Okay, marka kana yareehena, caps lock iga xir, kana yareehena, saa ujeedaan ilaa meelahaas lacagtaan la sameynaa. Then shilinka kor ayuu ugu qoran yahay, geeskan ayaan ka dhigi doonaa asigana. Okay, muuqaalkeena marka saaxiib yaal saan ayuu ku dhamaaday. Insha Allah waxaan rajeynaya saaxiib yaal inaad isku digi doontaan, aad soo saari doontaan muuqaalka cajiibsan. Haddii anigu cusubta, waxaan kaa codsanaya channelka inaad noo subscribe garayso si aan meel loogu gaarino. Aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Saan ayaan ka dhignay muuqaalkeena quruxda badnaay. Soo dhawaada saaxiib yaal.